Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa amar ku bixiyey in gunnada laga jaro mudanayaasha golahaasi ee ka soo xaadiri waayey kalfadhiga, kadib markii uu maanta fadhigii golaha guurtida ee Somaliland uu u furmi waayey koromlaan. Gudoomiyaha Saleebaan ayaa waxa uu ku amray xogayaha golaha guurtida ee Somaliland inuu xaadiriyo mudanayaasha, isagoona sidoo kale u soo jeediyey in laga jaro gunnooyinka.
Liiska Xirsi Ciise Jaamac. Waan arkaya, waan arkaya, waan arkaya, waan arkaya, waan arkaya. Cabdiwahaab Sheekh Cali Jawhar, Axmed Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Horlugud kuma maqnee. Daahir Cali Jaamac, Xuseen Madar Xoosh bukaan, Ibraahim Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Qawdhen, Axmed Cali Aadan Qalile shaqo, Cabdirasaaq Hayle shaqo, Mubaarig Axmed Jaamac, Mubaarig. Cumar Mukhtaar Ciise Faarax, Siciid Xuseen Ruusi, Maxamed Nuur Sugaal shaqo, shaqo ay oo ku dhawaaqay. Cumar Mukhtaar Ciise Maqale, Siciid Maxamed Cismaan shaqo, Ibraahim Cawli Xuseen, Maxamed Faarax Axmed shaqo, Sahli Badir Bedel Sheekh Khaliif, Cabdiqaadir Maxamed Xasan maqane, Khadar Xuseen Saalow Ciise shaqo, Caydiid Cabdi Maxamed, Cawil Cismaan Maxamuud, Maxamed Shira Faarax shaqo, Maxamuud Maxamed Jaamac Abubakar shaqo, Cilmi Cabdilaahi Xasan maqane, Dayib Xasan Axmed shaqo, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac xaajiga wuu joogaa, Maxamuud Xareed Rooble wuu joogaa, Cumar Nuur Riyaale shaqo, shaqo ku muqaya iska daa, Maxamed Maxamuud Diiriye shaqo, Mustafa Maxamed Xaaji Daahir maqane, Maxamed Maxamuud Yaasiin bukaan, Cabdicasiis Maxamed Gaxmuud wuu joogaa, Jamaal Cabdilaahi Ibraahim bukaan, Jaamac Maxamed Hirib shirtag wuu joogaa, Cali Maxamed Xaaji Ruusi shaqo. Salaba Garaseed, Axmed Maxamed Cabdi Shide wuu joogaa, Axmed Dirir Cali, Maxamed Weli Warsame Cali maqane, Cali Siciid Cali Xaaji Nuux ya maqane, maqane, Mustafa Ibraahim Ciise Buux maanta fasax maanta, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale shaqo, Cawil Cabdilaahi Caydiid wuu joogaa, Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Khaalid wuu joogaa, Axmed Ow Cali Aadan, Siciid Cabdilaahi Yasir shaqo, Soogay Suldaan Maxamuud wuu joogaa, Axmed Yaadari Mayrane bukaan, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waa shaqo, Axmed Daahir Maxamuud Jirde waa shaqo, Cabdiraxmaan Axmed Araaye, Diine Cabdilaahi Hardi bukaan, Axmed Quule wuu joogaa, Cabdiqaadir oo Xuseen Mire bukaan, Khadar Ismaaciil wuu joogaa, Axmed Muuse Obsiye wuu joogaa, Khaalid Farxaan Ciise Ubaxle wuu joogaa, Axmed Cabdilaahi Ibraahim wuu.
Joogaa. Cumar Nuur Xasan habsan maqane. Muuse Ibraahim Nuur shaqo. Cabdiraxmaan Cismaan Xasan wuu joogaa, shaqo wuu joogaa. Maxamuud Cali Shire wuu joogaa. Maxamed Xaaji Ducaale Qurux wuu joogaa. Cismaan Cali Cabdi, Cismaan Cali Cabdi maqane. Ismaaciil Saleymaan Yuusuf wuu joogaa. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Cawaale. Xasan Cumar Axmed wuu joogaa. Axmed Xasan Saalax wuu joogaa. Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Aadan wuu joogaa. Cabdirashiid Maxamed Siciid Jirde Siciid Maxamed shaqo. Mamduux Cismaan Habsan maqane. Cabdikariim Sheekh Cumar Faarax Fure. Xasan Sheekh Axmed Nuux shaqo. Ibraahim Sheekh Maxamuud Xirsi. Cabdixakiim Cumar Faarax Mudeeye. Axmed Yuusuf Sheekh Axmed fasax, waa xanuunsanayaa maanta. Mukhtaar Ciise Ubax, Mukhtaar Ciise Xamari u yimi, jooge. Qof baa maqan, guddoomiye, hal qof baa xildhibaan baa kooramkii ka maqan.
Gudoomiye Saleebaan oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa hadda aynu golihii wuxuu maanta u xidhmayaa, golaha waynu xidhaynaa, wuxuu u xidhmayaa xildhibaano badan oo magaalada jooga oo aan xil ku maqnayn, oo aan xanuun ku maqnayn, oo aan fasax ku maqnayn baa magaalada jooga. Golihiina waa kano, waa fadhiyaa intiinaasoo dhammi. Ninkay garan waayey war raggigii intiisii kale baa isu soo tahdiibtay ee ragga u hadyeel, wuxuu anigu golaha ka qabanaya garan maayo. Waa hal nin kow. Horta qoladii meel xogeyntii wixii cudurdaar la'aan ku maqan reedowga ka xaadiriya, reediyowgaa ka sheegaysa. Kow, maanta wixii ka dambeeya gudnadaha laga joojo. Gudnadu waa shaqo, haddaan la shaqaynin dee gudna male, ha laga joojo. Waxaan la qaybinayaa inaan ummadda tuso inaan ragga qaarkii xilkiisii gudan oo ima waayey. Waxlaa wuxuu ku maqanyay kuwa ugu ehe baa ugu daran. Hadda waan dhegaysanay. Bal waxaad yeelaysaan intiinba joogtaay, bal wixii aad gaadhi idinkuna soo dadaala, wixii aad aragtaanna war kuwa wixiin xidhmaan maayo ku dhah ee kaala berrito waktiga waktigiisii bal aan isu nimaadno. Ilaahay ka dhigo inuu soo habeeyo ay noo yimaadaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.